Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo si gaara diiradda aynu ugu saari doonno dalal ka tirsan ururka NATO oo bilaabay in ay iibsadaan diyaaradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga uu soo saaro. Xog iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idinkugu helnaa iyo dalal badan oo safaf dhaadheer usoo galay sidii ay diyaaradahaasi ku heli lahaayeen. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag. Turkiga ayaa maalmahan dambe waxa uu aad ugu tallaabsaday horumarinta dhanka tiknolojiyadda sida hubka dagaalka, diyaaradaha, maraakiibta lidka diyaaradaha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa soo badanayay dalabka dalal badan oo caalamka ah kuwa oo doonaya in laga iibiyo diyaaradda Bayraktar TB2. Poland waxa ay ka iibsan doontaa 24 diyaarad oo Bayraktar TB2 ah dowladda Turkiga, waana diyaarado aan lahayn duuliye. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka difaaca Poland Mariusz xilli uu wareysi siinayey raadiyaha qaranka waddankaasi. Tani waa markii ugu horreysay oo xubin ka tirsan NATO iibsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Poland ayaa sidoo kale Turkiga ka iibsan doonta qalab kale oo military, waxaana la isku raacay in shixnadda ugu horeysa dalkaasi la gaarsiinayo sanadka 2022. Diyaaraduhu waxay leeyihiin awood weerar, waxayna isku muujiyeen dagaaladii bariga Yurub, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka ayaa Arbacadii guul weyn ku sheegay in diyaaraddan ay dhowaan soo iibsan doonaan, wuxuuna ku faanay inay wax badan u qaban doonaan dalkiisa. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ayaa door muhiima ka qaatay guulihii waaweynaa ee dhowaan Azerbaijan ay ka gaartay Armenia ee dagaalkii xoreynta gobolka Nagorno Karabakh. Heshiiska ayaa ah in la saxiixo inta lagu guda jiro booqasho soo socota oo madaxweynaha Poland uu ku tagi doono ama ku imaan doono waddanka Turkiga, taasi oo bilaaban doonta Isniinta soo socota. Qandaraasyada militari ee shisheeye ee Poland waxay caadi ahaan aadaan shirkadaha Maraykanka. Miisaaniyadda 2020 Poland waxay soo saartay amare ah in 4.7 bilyan oo ah qiimaha militariga Maraykanka, sida lagu sheegay xogta laga helay hay-adda iskaashiga amniga iyo difaaca. Diyaaraddan Bayraktar TB2 oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa soo saaray shirkadda hogaamisa dhanka waxsoo saarka Turkiga, taa oo lagu magacaabo Baykar, waxaana hadda loo adeegsadaa dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Bayraktar oo leh elektronig casri ah iyo softweero qaab nidaamsanna loo soo casriyeeyey ayaa waxaa sidoo kale lagu qalabeeyey laguna horumariyey qalab tayadiisu aada u sarreyso, waana qalabka ugu horumarsan xilligan loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dunida ugu horumarsan. Bayraktar TB2 waxa ay leedahay duulimaad sare oo ilaa 27,030 fiit, in ka badan 24 saacadood ayay hawada ku jiri kartaa, waxaana ay qaadi kartaa gantaalo culayskooda gaaraya ilaa iyo 150 kiilo. Habeen iyo maalinna waxay u shaqayn kartaa si isku mid ah, iyadoo la fulinayo sahminta firfircoon, ilaalin iyo duulimaadyo sirdoon. Bayraktar waxay awood u leedahay in ay u gudbiso sawirada ay hesho xarumaha howlgallada iyadoo aan daahin iyo in ay ku weeraraan bartilmaameedyada miinooyinka. Keliya Poland ma ahan ee waxaa jira dalal kale oo aad u daneynaya soo iibsashada diyaaraddan. Dowladaha iyagu daneynaya xilligan inay helaan Bayraktar TB2 ayaa waxa ay safaf dhaadheer usoo galeen sidii ay dowladda Turkiga uga dhaadhicin lahaayeen helista, waxaana jira in sanad walba qarash aad u fara badan dowladda Turkiga uu kasoo galo diyaaraddan. Waa diyaarad iyadu aanay qabanayn raadeerada, lana arkayo iyada oo dul taagan bartilmaameedka islamarkaana duqaynaysa. Aad waxaa loogu xusuustaa dagaalkii Armeniya iyo Azerbaijan. Bayraktar TB2 toddobaadii ayay kusoo afjartay muddo sannado ah oo ku dhow 30 sano wax ay qaban waayeen ciidamada Azerbaijan, taas oo keentay guulo waaweyn oo lama filaan ah in ay gaaraan ciidanku, maadaama aagag dhan ay keligeed xoreysay, ay burburisay xarumo ay lahaayeen ciidamada Armeniya, sidoo kalena ay jidka u gashay, go'doonna ay gelisay ciidamo fara badan oo waddankaasi ah. Taas ayaa keentay in lagu soo kala cararo diyaaraddan Bayraktar TB2. Marka aanu eegno, waxaa jira diyaarado kale oo dowladda Turkiga ay soo saarto islamarkaana ay isticmaalaan dalal dhowra. Bal haddii aynu eegno dalalka Libiya, Poland, Azerbaijan, Qatar iyo Ukraine, dhammaantood waxa ay soo dalbadeen daroonka caanka ah ee Bayraktar TB2.
Tunisia daroonka Tai Anka ayay aada u danaynaysaa. Sacuudiga isna Vestel Krayl ayaa laga iibiyey oo ciidamadiisu isticmaalaan, laakiin hadda waxa ay doonayaan Bayraktar TB2. Turkiga ayaa waayadan dambe hoy u noqday tiknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha wadan, waxaana dowlado badan ay danaynayaan iibsiga daroonta. Dowladda Turkiga wax shuruuda kuma xirto ka iibinta diyaaradahan dalalka sida dhow ay saaxiibada u yihiin, sida Azerbaijan iyo dalal kale, waxaana jira dalal kale oo iyagu shuruudo lagu xiray sida dowladda Sacuudiga. Sacuudiga markii hore waxaa jiray xooga ogolaansho ah oo la doonaya in looga iibiyo diyaaraddan, hase ahaatee markii ay bilaabeen in ay dhaleeceeyaan islamarkaana isku dayaan inay go'doon geliyaan Turkiga, ayaa loo diiday in laga iibiyo diyaaraddan, walow weli ay jiraan wadahadallo labada dhinac u socda. Markii ay soo baxday Bayraktar TB2, waxaa aad uga qayliyey dowladaha Maraykanka iyo Ruushka. Ruushka oo taageerayay dowladda Armenia ayaa ku fashilmay dhammaan qalabka nidaamyada difaaca ah ee uu soo dhigay aagaga hore ee dagaalka ciidamada Armenia, kadib markii diyaaradda Bayraktar TB2 iyada oo aan raadeerka soo qaban ay dul istaagtay qalabka nidaamka difaaca, islamarkaana goobta ay ku burburisay. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu waayadan dambe cadaadiska sababaha ay u saarayso dowladda Turkiga waxa ay tahay horumarinta tiknolojiyadda iyo hubkan casriga ah, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa lasoo saarayo diyaarado xawaarahooda sarreeyo, adkaysi leh, bartilmaameedyadana si deg deg ah ku haleeli kara. Sidoo kale dowladda Turkiga dhowaan waxa ay soo saartay markab isagu daroon ah oo aanay cidna wadin, xambaari karana madaafiicda lagu burburiyo maraakiibta waaweyn, waxaana markabkan uu awoodaa in uu xawaaro sare ku socdo, taasi oo keentay in il gaar ah ay ku hayso dowladda Maraykanka dowladda Turkiga. Turkiga ayaa aada u sii horumaraya maalinba maalinta ka dambeysa, haddana waxa uu sii dhaafaya in hubkiisa uu soo saarto 90%, waxaana uu ka maarmayaa in dalalka bannaanka ah uu ka soo iibsado hubka ciidamadiisu ay isticmaalaan. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.